Dadka isku laaynin. In dadka laysku laayo kursi laguma haysan karo. Kursi waxaa lagu haysan karaa ogolaashaha dadka. Ilaah runtii aad iyo aadaan uga xunnahay waxa maanta saaka Baydhabo ka socdo. Waxay Baydhabo istaaheshana ma ahayn. Intii ka dambaysana waxaan leenahay faldembiyeed ay ku jiraan. Runtii waa la yaabaneen waxyaalaha meesha ka socday, in nin mas-uula uu yidhaahdo dad mas-uuliyiina oo asiga la mida oo waddanka la degan, waddanka la leh ma imaan karaan inuu yidhaahdo, kuwo aniga iga fikir duwan ma joogi karaan oo yidhaahdo oo xirxiro. Waa la yaabanayn, laakiin inay waxaan soo waddo waa dareemaynay. Waxaa aad iyo aad u ficneed in laga hortago dowladda dhexe iyo international communityda. Arrimahaas annaga qaylaan ka jeedinaynay maalin walba, in qofkii aniga iga soo horjeedo ma imaan karo, qofkii aniga iga soo horjeedo ma joogi karo, waa xira. Wax muddo badan soo socday waaye. Bani aadamkan haddii inta qalad galo oo lagu fiirsado, wuxuu isu qaataa inuu sax yahay. Marka horta arrimahaas saasay u dhaceen. Haddana waxaan leenahay ninkaas wakhtigiisana dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay. Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka markii horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee. Diidmada uu diiday in laga diiday ahayd. Haddii taas inta loo fududeeyey looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaana loo dhaafin, in lala xisaabtamo. Wakhtigiisu waa dhammaaday. Asagoo madaxweynihii horaa inuu dadka laayo wax la qaadan kara maaha. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Intay dhimatay Allah u naxariiso, intay ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay dadkaas ku laaynin, dadkaas ku laaynin. In dadka laysku laayo kursi laguma haysan karo. Kursi waxaa lagu haysan karaa ogolaashaha dadka, raallahaashaha dadka, dadka wax wada leh adoo tixgelinaya aa la maamuli karaa. Laakiin in loo maamulo waddan dhan, guri adi aad leedaha oo kale, waar gurigaagaa diidi kartaa, laakiin waddan ma diidi kartid. Aniga intaas waa la yaabaneen, waana ka qaylinaynay. Inay waxaan soo socdaanna waa dareensaneen. Waxaan rajaynaynaa in waxaan laga hortago. Waxaan leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha gaar ahaan, asigaa ninka sharci ilaaliyaha ah, gefka la samaynayo in wax laga dhahaal rabaa. Inuu yidhaahdo shiraan aadaa waa soo afjaraa dadkan layna, shirka naguma mathali karo, Koonfur Galbeedna ma mathalaayo. Dadkii la fadhiistana wayna dulmiyeen hadday ogolaadaan inuu la fadhiisto, dulanna waxba ma taraayo. Waxaan leenahay Cabdicasiis tilaabooyinku soo qaadaya way badnaayeen, waana la arkayay runtii. Ilaa maalintuu soo bilaabay waa laisla wada ogyahay. Ma qofaa sida gurigiisa dal u maamuli karo? Ninkaan rabaa soo gelaa, ninkaan rabaa ka baxa, weligeed waxa arkay male. Waddankan waa la joogi jiray mucaarad ayadoo leeyahay oo maalin walba mucaarad leeyahay, mucaaradka meeshay rabaan maraya, meeshay rabaan samaynayeen. Marka waxaan leenahay arrinta ayada ha laga fiirsado. Walaalaheenna oo nala joogo oo nabadgelyo u yimid, waxaan leenahay walaalayaalow, sida hadda wax u socdaan sax maaha. Haddaa ciidankii nabadgelyo u yimid aad tihiin, inaad nabadgelyada shacabka aad fiirisaana fiican, laakiin qof rabitaankiisii iyo inaad lagula shaqeeyo oo weliba wakhti ka dhammaaday nasiib darro waay. Marka waxaan leenahay adduunyada waxaan ugu baaqaynaa arrintaas in wax laga qabto. Dowladda dhexe waxaan leenahay dalka idinkaa ka mas-uula, wax ka qabta. Baaqaasaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay shacabka reer Koonfur Galbeed, dulanka Ilaahay lama jiro, Ilaahay dulan lama jiraayo. Marka waa laidin dulmiyo hayaa. Waxaana leenahay adkaysta, iskana celiya. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, su-aal. Waxaad sheegteen oo waa marka hore haddaan iskaan sheego, waa Madaale Maxmed Madaale oo ka socda shabakadda warbaahinta Danan. Maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed ayaad ku eedeyseen in ay weerar ka dambeeyeen. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed war ay soo saartay, sidoo kale madaxtooyada soo saartay, waxay ku sheegeen laamaha amniga magaalada Baydhabo howlgallo ku jira koox burcad ah inay soo weerareen. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Taas wax hadda oo qarsan maaha. Ninka wuxuu rabo waa sheegi karaa, laakiin wixii wax weerareen waa la ogyahay. Qoraxa gacan laguma celin karo. Marka ayagaa wax weerareen, qof weerartay ma jirto haba yaraatee, burcadna ma jirto haba yaraatee. Guri nin leeyahay in la weeraro ma burcada.